Hal minute iyo hormoonada. Mar kale haddaynu imika ka hadlaynay insulinta, markan waxaynu ka hadlaynaa wax loo yaqaano glucagon. Glucagontu maxay tahay? Glucagontu waxa ay liidi ku tahay insulinta. Marka insulinta marka laga soo daynaya ganaca, tana soo kale ganaca laga soo daynaya, laakiin insulinta beta, unugyada betaha laga soo daayay, halka glucagonka laga soo daayay unugyada loo yaqaano alpha. Marka ayagu maxay tahay? Tan haddii lasoo daynaya insulinta marka ay kacaan sonkorta jirku, tan waxaa lasoo daayay marka sonkorta jirku hoos u dhacdo. Marka maxay tahay? Waxay qabanaysaa dhammaan tii lidiga ku ahayd, shaqa lidiga ku ah insulinta. Marka tan waxaa lasoo deynayaa glycogentii kaysanayn baa glucose loo bedelaya, waa la burburinaya, sonkor baa laga dhigaya si jirku u qaato. Dhankan maaragtay muruqyada sidoo kale iyadana waxa ay samaynaysaa maxay? Glucose glycogentii ku kaysanayd ayay burburin ku samaynaysaa, glucose baana ka dhigaysaa, sidaana jirka loo soo qaadanaya. Dhankan kale maaragtay maxay baruurtii markii hore la sameynayay, marka insulinta ay sameynaysay baruur badan ama burburinta dufanka, sidaa daraadeedna dhammaantood sidoo kale burburinta borotiinka halkan maaragtay ka dhacaya iyada maaragtay amino acids baa iyo fatty acids oo halkan ka imanaya, dhammaantoodba waxaa dib looga sameynaya dhanka beerka ayaa lagu sameynaya maxay? Waxa loo yaqaano gluconeogenesis oo ah glucose samayn. Sidaas ayaanay maaragtay kor ugu qaadaysaa sonkorta jidhka.